Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha idaacadaha, maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, ku-xigeenka ahna kusimaha agaasimaha waaxda farsamada iyo shaqaale kale oo tiro badan, ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Safiye Cali Yuusuf oo ku hadlaysay magaca wariyaasha iyaga tababarka loo soo xidhayay, iyadoona ka sheekaysay muddadii ay ku jireen tababarka waxa ay ka faa'iideen.
Tababarkani waxa uu ahaa sidii ay wariyaashu u fahmi lahaayeen wixii war ah ama barnaamij ah ee ay soo duubaan inay u sameeyaan waxa la yidhaahdo script. Scriptkaasi oo qeexaya barnaamijkaasi waxyaabaha contentiska ah ee gelaya amaba qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijkaasi, oo mid walba calaamadiisa uu leeyahay, si aanu ugu khalkhalin qofka farsamo yaqaanka ah ee barnaamijkaasi isagu isku dubaridaya.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay macalinkii bixinaya casharada ee Injineer Maxamed Cabdilaahi Maade oo isna sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka uu tababarku u baxayey iyo weliba ujeeddada iyo halka uu daaranaa tababarkani.
Mudane agaasime, waxaa tababarkan laba shay baa muhiim horta usii ahayd in marka ay soo duubayaan habkay usoo duubayeen, nidaamka ay la wadaagi lahaayeen ama iskula qabsan lahayen ama iskula jaan qaadi lahaayeen shaqaalaha farsamo yaqaanada Radio Hargeysa, farsamo yaqaanadooda iyo iyaga sidii horta nidaamka waa kow. Waayo nidaamyo badan waxaa jira loo soo duubi jiray ee buuq iyo sawaxan iyo dhibaato badan jiray. Marka nidaamka waxay barteen farsamo yaqaanada habkii looga saari lahaa buuqa.
Maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku booriyey shaqaalaha tababarka qaatay inay ku dabaqaan shaqadooda, islamarkaana uga faa'iideeyaan shaqaalaha kale, isagoo sidoo kalena agaasimaha guud ku ammaanay hirgelinta tababarada noocan oo kale ah ee ka qabsooma gudaha wasaaradda warfaafinta.
Tababarkan oo ah mid xirfadda wariyaasha ama saxufiyiinta ama farsamo yaqaanada kor loogu qaadayey, waxa uu ka mid yahay tababarada ay wasaaradda warfaafintu ay dhexdeeda ka diyaariso oo aan ahayn mid dibadda uga yimid. Waxaan mahad u celinayaa madaxdii soo qabanqaabisay oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu oo tababarkan la daba socday tan iyo xilligii wasaaradda la keenay ama xilligii wasaaradda loo soo bedelay agaasimaha guud.
Agaasimaha idaacadaha Siciid Aadan Cige oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada tababarkani ahayd sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen wariyaasha iyo barnaamij soo saarayaasha dhammaystay tababarkan iyo farsamo yaqaanada idaacadda oo iyana horey u qaatay tababar noocan oo kale ah. Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo isna munaasabadaasi soo xidhay ayaa ka hadlay ujeeddada ka dambeysay in tababar noocan oo kale ah ay ka qabsoomaan gudaha wasaaradda. Geesta kalena agaasimaha guud ayaa halkaasi ka sheegay in shaqaalaha lagu kala saari doono wax soo saarkooga amase waxqabadkooga iyo siday barnaamijyadooda ugu dabaqaan casharada ay qaataan.
Innaga markaa balanteenu waxay noqonaysaa dadka idaacadda Raadiyo Hargeysa dhegeystaa fariinta ay nagu soo ceshaan baanu wax idinku qabanaynaa, oo ah raadiyoguu hagaagay, barnaamijyadii way hagaageen, isbeddel baa ka muuqda. Annagu markaa taasaa farxad noo noqonaysaa in aynu wax macno leh oo mujtamacu dhegaystaan oo dhegahooda waa inaad qofka soo jiidataay oo aad qabsataa. Iminka barnaamijyada idaacadda sheegi mayno, way kala mudan yihiin, laakiin iyana waxay noqon doontaa marka iminka aynu khibrad ugu fadhiisanno in la yidhaahdo inta lasoo saaro barnaamij soo saaraha in lagu dhaha barnaamijkaagaas wuu inaga mariya, kaasna inaga mari maayo.
Iyadoo gebagabadii munaasabadaasina agaasimaha guud uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarka, isagoo sidoo kalena hadyado dhiirigelina guddoonsiiyey macallinkii bixinaya casharada iyo weliba saddexdii qof ee ugu fiicnaa muddadii uu tababarku socday.